Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran muuqaal kale iyo qiso kale oo aad iyo aad u qurux badan. Ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada. Qisadaa maanta nii wado waa qiso runtii aad iyo aad cajiib u ah. Waxa ayna ku saabsan tahay dikriga cajiibka ah ee laa xawla walaa quwata ilaa billah, sida ay taatilka kusoo aragteen iyo thumbnailka ama sawirka muuqaalka saaran. Asxaabtayda, gabadhan waxay qisadeeda ku bilaabaysaa, waxay dhahday: waxaan ahayn faamil aad iyo aad u qurux badan, faamil isku faraxsan ayaan ahayn, ayay tiri, noloshooda yacni wata, saddex caruurna isku dhalay. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaana dhex maray, tiri, aniga iyo ninkeyga wada tashi ama wada sheekeysi ayaana dhex maray, taasoo markaa waxay tiri aan ka tashanayno mustaqbalka. Mustaqbalka gacanta Ilaahay ku jiraa, laakiin in laga wada tashto oo yacni caruurta iyo mustaqbalkooda laga wada hadlo aad iyo aad ay u qurux badan tahay, wax meel laisla dhigo in laisla tashto. Waxay dhahday markaa, iyadoo markaa wax kastoo soo socda Ilaahay uu og yahay, laakiin adinkuna in aad tashataan haddaa waarid tihiin aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waxay tiri marka anaga nolosheena aad iyo aad, waxay tiri, nolol stable iskaga ahayd, nolol yacni qunyar socod iskaga ahayd, nolol tartiib noogu socota ahayd, alxamdulilah. Waxay dhahday yacni wuu iska shaqaysanaya, tiri, shaqo iska caadi wuu iska shaqaysanayay oo dee yacni ma dhihi karee, tiri, waxaan nahanay faamil lacag haysto oo dad lacag looyaal ah oo tujaar ah ama dad yacni taajiriin ah ma dhihi karo, laakiin waxay tiri dad yoomigooda maalintooda yacni hela, alxamdulilah, caruurtooda iskuulka ay u dhigtaan, alxamdulilah, dugsiga hoose ay dhigtaan, laba dugsiga hoose dhigato, midna unoo dhigtay, tiri, dugsiga dhexe, dad caadi alxamdulilah, dee nolol qurux badan iskaga nool ku faraxsan, alxamdulilah ayaan ahayn. Marka wuxuu igu wuriya, tiri, heblaayoy, sidaana wax ka bedelno, caruurta maalin maalinta ka dambeysa way weynaanayaan, in qarashku uu sii badanayaa, maalin maalinta ka dambeysaba yacni galaas kale u gudbayaan, marxalad marxalad kale kusii xigto, dugsi hoose aad dhigtaan, mid wuxuu noo dhigtaa dugsi dhexe, dugsi sare imaanayso, qarashkuu sii badanaa, jaamacada imaanayso, qarashkuu sii badanaa. Adiga waxay dhahday yacni inaan ka tashano noloshan ayuu igu yiri. Okay, waayahay, maxaad tala haysaa? Maxaad ii sheegay noo tusaaleyn kartaa? Maxaad isleedahay in aan halkee wax ka bilaabnaa, yacni si uu yacni dhaqaalaha noogu bato? Wuxuu igu wuriya, tiri, haddii aan dhoofo oo aan baxo oo yacni waddanka ka tago oo waxay dhahday aan, waxay tiri, sheegay adigu meelaha iyo dibadda aan iska aado, qurbaha iska aado, aan soo shaqeeyo, sidee u aragtaa? Maadaama anigu aan ahay qof wax bartay oo yacni shahaadooyin haysta, khibrad leh, yacni shaqeeyo, soo shaqeeyey, sidee baad u aragtaa? Waxaan ku wuri waa ay qurux badan tahay, waa ay qurux badan tahay arrintaas. Ee lacagta aad ku dhoofayso yaa wax kuu dabaraayo? Maxaa kaa horeeyo meesha u socoto? Yacni lacagta aad ku dhoofayso waad ogtahay, qof waxaa tahay ii sheegay yacni aan hadda dhaqaalo ku dhoofo meel u oolin, waxba meel nooma yaalaan, maxaa is leedahay? Markaasuu ku wuri: heblaayo, sidee u aragtaa berigii arooska dahabka aan kuu gaday ee kuu yaala, haddii, wuxuu yiri, inta aan gado aan ku dhoofo, waa lis dhoofiyaa, sidee u aragtaa? Anna waana in indheeyey, nin baa la xiriiray, waxaa lagu yiri wax walba waa okay, yacni waa lagu dhoofinaa, arrimaha dhan waa lagu fududeynaa, sidee u aragtaa? Waxay tiri: wallaahi yacni haddaa adigu is leedahay oo aad aragtay in waxun nolosheena iska bedeli doonaan, dee waa caadi, dahabka ool buu iska yaalaye, dee ku dhoof. Waayahay, wadatashadii kadib waa isla tashtay arrintaasaa, meel laisla dhigay inuu ninkan dhoofo, dibad tago, soo shaqeeyo oo noloshan yacni hadda lagu jiro ay isbedesho. Wuxuu la xiriiray ragga oo la xiriiraye, waa loo soo dhadhameeyey arrintii oo dhan. Adiga almuhim tigidkii, wax walba, fiisihii, wax walba waa loo soo dhameeyey, waa uu dhoofay. Laakiin waxa uu la kulmay waxaan inaba caadayn ayuu la kulmay, cajiib ah. Waxay ku noqotay surprise ayay ku noqotay iyo lama filaan ayaa waxay ku noqotay marka uu wadankii uu u socday uu tegay. Maxaa dhacay? Markuu elaboorka ka degay ayaa yacni arrin la yaab lah oo cajiib ah qabsatay. Ninkii Fiisaha u soo saaray ee waxa dhammaa u habeenayey ee yacnii kuuri shirkad baa halkan ka shaqaynaysaa, soo carar, yacni gurigaagu waa kuu diyaar, wax kasta waa kuu diyaar, shaqadaadi waa kuu diyaar, arrintaadi waa kuu diyaar. Taleefonkii uu ka dansaday. Ninkiina waxaa la keenay waddan uuna garanaynin oo uu ku cusub yahay, elaboorkii uu dhex taagan yahay. Ku qabsatay ayaa ka dhacday, way ku qabsatay, waa dhex taagan tahay, ka dabaalo ayaa ka dhacday. Meel alla meel u dhaqaaqo garan waaye. Ninkii taleefonka wuu dansan yahay, taleefonkiisii ma galayo, cid kale ma garanayo. Asaa soo hagaayey, asaa fiisaha u soo saaray, asaa keenay. Waa magafa caadiya, ma garateen? Adiga almuhiim meel u dhaqaaqo garan waaye, elaboorka iskaga soo baxay, wadooyinku saa u wareegay oo u meereystay oo u meereystay oo u meereystay. Bisinkii aayaadka askarta unbaa dhab tiri, waa la xiray, waa la qabtay, xabsigaa lagu tuuray. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhiyo dee sugaysa ninkeedu inuu baxay, maasha Allah, faraxsan inuu usoo shaqaynayo, nolosha isbedelayso, ayuunbaa taleefon dharrag, taleefon baa soo dhacay, nin garanayni. Waa ay qabatay. Halo hiblaayo, waa anigii. Allah, ma nabad tagtay? Alxamdulilaah. Markaas wuxuu ku yiri, dhagayso, waxaan kuu sheegayo, aniga waa la xiray, xabsiyaana ku jiraa, arrintan waa sidaa. Ninkiina dee been buu ii sheegay. Elaboorka markii aan ka degay taleefonkiis waa uu dansan yahay, anigana wadadaa laga soo qabtay, xabsigaa la ii geliyey, maantana xabsi ayaan ku jiraa, sidaa ula soco. Ciyaalkii waa kuwa adiga. Waxay tiri marka uu baxayay dhahday dahabkii oo dhanna waa uu gaday, waa uu qaatay, waa uu ku dhoofay, shilin lacagna waxay tiri nagagama tegin. Waxay tiri yacni waxaan ku sigtay tiri inuu yacni xanuun igu soo boodo khatara. Al yacni naxdinta aan naxay, yaa xabsiyaan ku jiraayaa, ninkii beenuu ii sheegayaa, Allah, balaayaa dhacday, ila dahabkeygii, Allah haddaa iska yacni adigu musiibada adduunka, ciyaalka waa kuga adiga, inaa xabsiga goortaa kasoo baxaya ma aqaano, wadanaana garanayni baa ku xiranahay, macal salaama ayuu ku yiri. Ee soo ducee, soo ducee, arrintu waa ay adag tahay. Dareemi kartaan qof wadanuuna garanayni tagay, lacagtiisii oo dhanna laga qaatay, xabsigana ku jira, meeshuu shaqaysan lahaa oo noloshiisa iyo nolosha faamilkiisa uu bedeli lahaa. Waxay dhahday inta u carar, inta u carar, inta u carar. Waxay tiri markii aan bilaabay yacni inaan raadiyo qof kaste oo yacni meeshaa wax ka garanaya, dad halkaa u joogaan, mid waddanku tegay ama caruur ka joogto ama raggooda ay joogaan, dumar xaasaskooda joogaan. Adiga waxay tiri meel walba waxay tiri ishagay madaxa la galay. Dadka qaar waxay tiri igu jeesjeesa, dadka idhahaa qaarkood idhahaa, oo maxaad noogu sheegi weyda markuu baxaya, annagaa yacni dad fiican ku xiri lahayn, annagaa hagi lahayn, oo maxaad la qarsatay, yacni maxaad u qarsatay markii hore, hadda soo calacalisaa, meel wax laga qabta miyaad joogtaa, hadda ninka wuu xiran yahay, adigu sharcina ma lahan waxa adigu dee. Waxay tiri dadkii hadalkooda jees jees, markii horeba waad qarsatay, hadda maxaan kuu qaban karnaa? Waxay tiri cid wax ii qabatay markaan waaye. Waxay dhahday meel walba u carar, meel walba u carar, wax alla wixii haysanana waxay tiri waa naga dhammaadeen. Markii horena waxay tiri shilin markuu baxay waxay tiri noogamuu tegin. Adiga almuhim waxay tiri faamilkayga waxay ii soo aruuriyaan, faamilkiisa waxay soo aruuriyaan unbaa waxay tiri ilmaha ku dabaraayay. Ilmahan ma yaqaanaanay tiri, aabbiin waa xiran yahay, ilmaha ma fahmayaanay tiri. Maanta yacni waxba lama dabka lama shidin, waxba lama saarin, waxba lama karinin, hooyo waxaa cunana sii waqaaq halkaas unbay soo tiri soo leeyihin, soo qaylinayaan, qiiq baahiyaanayso hooyo, gaajaanayso hooyo. Adunbaa waxay tiri arrintii hooyi aabbo unbaa waxay tiri guriga ka noqday. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Teenii hore iyo nolosheenii hore iyo shaqadii hore aad iska shaqaysan jirta abaa noola qaatay. Allah, shaydaankan wuu kuusii dhex raacinaa, wuxuu ku leeyahay dahabkaagii oo intaasoo sana aad haysatay oo aad ilaashanaysa wuu ku dhaafay. Muxuu noqon doonaa ninkan? Allah og. Xabsiga ma kasoo bixi doonaa? Allah og. Ma shaqaysan doonaa? Allah og. Ma lasoo tarxiili doonaa? Allah og. Adiga almuhiim waxay tiri gabalkii ayaa igu dhacay. Waxay dhahday markii albaalba iga soo xirmaday, inta u carar, inta u carar, cid ku caawinaysa ma lahan, qof walba waxay tiri kugu jeesjeesaa, hadalkaa lagugu sii badinaa. Adiga almuhiim waxay tiri ugu dambeyn.
Yacni mar walba albaabka keliyaatee furan ayna xirmanaynin ilaa yacni adigu aad ka dhimanayso ama qiyaamaha uu dhacayo mahane, waa albaabka Ilaahi subxaana watacaala. Subxaana Allah, Ilaahay naxariistiisa. Waxay tiri Ilaahunbaa, waxay tiri, igu aadiyey, carabkayga u saaray, yacni igu ilhaamiyey, ifahansiiyey inaan dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billah, aan ku celceliyo habeen dhanaa. Waxay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan u soo jeeday, tiri aan ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayo waa ujeedaa dacfigeyga, laa xawla walaa quwata ilaa billah, ilaah waxba ma hayo, laa xawla walaa quwata ilaa billah, dahabkayga waan gaday, dahabkii ma hayo, ninkiina ma hayo, xabsiguu ku jiraa, caruurtaanunbaa hooyo aabuu ah, cid caawinaysa malahan, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay unbaa, waxay tiri, yacni daciifnimadeeda iyo yacni waxba inaan gacanteeda ku jirin, waxba inaana haynin iyo dhibaatadii haysato, murugta haysato unbaa, waxay tiri, Ilaahay hordhigay. Laa xawla walaa quwata illaa billah, waxay tiri, unbaa ku celceliy ku celceliy habeenkii oo dhan ayaan, waxay tiri, usoo jeeday. Waxay tiri waan iska seexday. Subax markuu waaga baryay, salaadayga markaa iska tukaday, ilmeedii waxay kala dabartay dabcan. Waxay dhahday yacni waxaan kusoo toosay taleefon dhacay unbaan kusoo toosa. Markaan yacni anigoo jiifo unbaan waxaan kusoo toosay, tiri, hal mar taleefon dhacay. Muddaa kasoo wareegatay, tiri, ninkan uu xiran yahay. Halow, taleefon, waxay tiri, aanan garanaynin. Halow markaan qabtay, waayo waaba ninkeediiba. Naheblaayo, iska warrama, see tihiin, xaaladiina kiyo? Waxay tiri muddo xiran oo muddana, waxay tiri, ila soo hadlin. Halkee buu kala soo hadlayaa? Alxamdulilah, waa fiicanaane, bishaaraan ku wadaa. Haye, xabsigii waa ka soo baxa. Oo sidee xabsiga aga soo baxday? Waa sheeko dheer oo ku yiri xabsigii waan ka soo baxay. Xabsiga nin aan isku baranay ayaa i caawiyey. Ninkaa markuu xabsiga ka baxaayey ayuu waxa igu yiri waan ku caawin doonaa, nin baan garanayaa, adigu waan ku caawin doonaa ayuu igu yiri. Haye, ninkii baa i caawiyey. Wuxuu yiri nin wuxuu garanayuu yiri isheegay Ilaahay waaxidoo weyne waaweynka ah, oo wuxuu yiri shirkad leh oo lacag leh, oo wuxuu yiri adigu dadkan taajiriinta ah ka mid ah ayuu garanayay. Ninkii buu arrinteeda u bandhigay in yacni liisoo qiyaama, lii dhacay, waddankana lii keenay, cidna aanan ka garanayn, cidna ii maqnayn, ceelna ii qodnayn, aanan ahayn nin dulman oo la dulmiyey, family caruur kasoo tegay, rafaad u dhan, haddana aan ahayn nin wax bartay, 7 sano soo shaqeeyey. Adiga wuxuu yiri waaba ninaan u baahanahayba ninkanaad ka sheekeynaysaa, 7 sano soo shaqeeya, haa, waaba ninaan u baahanaa, nin noocaasa inuu xabsi ku sii jiro maba u qalmaba. Adiga almuhiim wuxuu yiri xabsiga ka soo baxay, ninkaasana xabsiga iga soo saaray. Alxamdulilaah, guri baa la ii ballan qaaday, shaqa ninkii ii ballan qaaday, oo haddaba shirkaddii ayaan joogaa aan ka shaqeyn lahaa. Adiga almuhiim alxamdulilaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa godkii xabsiga uu galay ka soo saartay. Fadliga Ilaahay, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah aad iyo aad uu mucjiso u yahay, cajaa'ib u yahay. Adiga almuhiim xabsiga wuxuu tiri ka soo baxay, alxamdulilaah. Meesha waxay tiri shaqo laga ka helay, guri ka helay, alxamdulilaah. Farxaddii iyo reerreentii ayaa waxaa tiri dib noogu soo noqotay. Marka waxay tiri albaab walba iga xirmay, albaabka keliya ata ii furma wuxuu ahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adiga i daawanaayo, hadduu cunug kaa xiran yahay, haddii aad qurbo joogto ilmahaaga uu kaa xiran yahay, haddii aad qurbo joogto oo qof ninkaaga uu kaa xiran yahay, qof aad garanaysa kaa xiran yahay, yacni haddii aad qurbo joogto oo ilmo lagugu dayacay, haddii aad qurbo joogto aad tahay hooyo dhibaataysan oo yacni balwad caruurteedii ay ka raacday, balwad ay ka raaceen, gaangiska ay ka raaceen, caruurta ay ka xiran yihiin, meelay wax ka bilaawda garanaynin, ilmihii lagu dayacay, yacni la rafaad iyo adduun ku jirto, faqri ku jirto, iska dhibaataysan, meel walba joog, qof dhibaataysan oo murugaysan haddii aad tahay, laa xawla walaa quwata ilaa billah, dikrigaas aad ugu dadaal. Gaar ahaan waxaan usii sheegayaa dadka qurbaha iga daawado, faamilada qurbaha iga daawado, hooyooyinka qurbaha iga daawado, caruurta hadday naga xiran tahay, haddii ilmihiini balwad ay qaadatay oo si aad aga soo reebtaan aad garan la'dihiin, haddii ilmihiini ay xabado ay wataan oo dadka wadooyinka u taagan yihiin oo gaangiska niga raaceen, laa xawla walaa quwata ilaa billah, saliga nebiga, istikfaarta Ilaahay aad iyo aad iskugu xira. Haddii aad tahay hooyo ilmo lagu dayacay Oo ilmihii meela la tagta la shaqaysan karin, yacni ilmaheedu ay yaryar yihiin, meela aga dhaqaaqda garan la. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah dheh. Salaadahaada ku dadaal, Ilaahay ducadiisa, Ilaahay isku xir, cidna waxba ha ka sugin, ceelna kuma qodna, cidna kuma maqna. Yacni Ilaahay subxaana watacaala albaabkiisa marnaba lama xiro. Hooyo iyo aabbo iyo walaal, Ilaahay albaabkiisa marnaba lama xiro. Ilaahay isku xir. Haddii adiga idaawanayo balwad naftirkaada ay ku qaadatay, oo adiga idaawanayaba dhibaataysan oo rafaadsan, Ilaahay subxaana watacaala faqri uu ku qaatay, Ilaahay subxaana watacaala ku dhex jirto balombal iyo rafaad. Haddii aad tahay qof xanuunsan, haddii aad tahay dadka ruuxaaniga u xanuunsan, aan sixir ama xasad ama ildaran, laa xawla walaa quwata ilaa billaah dheh. Haddii lagu dulmiyey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah dheh. Maalkaagii lagaa qaatay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah dheh. Aad baan nii salaamayaa. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Waa inoo muuqaalkan in muuqaalka xigo iyo qiso kale cusub. Bye, asalaamu calaykum.